Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad dhegeysan doontaan: Turkiga ayaa cunaqabatay duldhigay Maraykanka saldhigyadiisa ugu muhiimsan ee uu ku leeyahay dalka Turkiga iyo saamaynta ay leedahay cunaqabataynta cusub ee dalka Turkiga. Xarumaha Turkigu ay cunaqabataynayso iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Saldhigga cirka ee Incirlik ee ku yaala koonfurta gobolka Adana oo ah xero military oo Turki ah waxaa iskale ciidamada cirka ee Turkiga. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegay, iyadoo socoto dooda Ankara ee ay hoos ugu dhigayso calanka Maraykanka halkaas, maadaama Washington ay u aqoonsatay dhacdooyinkii 1915-kii ee Armeniya inay yihiin xasuuq. Adeegsiga xarumaha qaar ee saldhigyada Incirlik waxaa lagu fuliyey iyadoo la raacayo heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee ay kala sixdeen Turkiga iyo Maraykanka bishii Maarso 29-keedii 1980-kii. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa soo xigatay ilawareedyo. Saldhigga cirka ee Incirlik ee Turkiga ayaa mar kale udub dhexaad u ah doodaha ku saabsan xidhiirka Turkiga iyo Washington, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu u aqoonsaday Sabtidii masaafurintii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dilkii dad tiro badan oo Armeniyaan ah in uu ahaa xasuuq. Go'aanka Biden uu ku aqoonsaday xasuuq Armeniya waxa uu ka cadhaysiiyey go'aan qaadashada Ankara oo ay sheegtay in aysan jirin sabab taariikhi ah ama sharci ah oo lagu kala saaro dilal wadareedka dhacay dagaaladii dunida. Inta lagu guda jira xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Washington, saldhigga cirka ee Incirlik oo inta badani Maraykanku u adeegsado howlgalka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada lagu qaadayay Daacish, wuxuu mar walba ahaa gorgortanka Turkiga ee ka dhanka ah Maraykanka. Saldhigga oo qiyaastii 100 mayl u jira xadka Suuriya waxaa loo adeegsaday heshiiskii difaaca ee iskaashiga ee u dhexeeyey Turkiga iyo Maraykanka tan iyo bishii Maarso 1980-kii. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in halkaasi uu ku xareeyo daraasiin hubka nukliyeerka ah ee B-61 ee saldhigga. Haddii Turkigu xidho saldhiggani, waxay u badan tahay inuu kicin doono dhammaadka wejiga isbahaysiga Turkiga iyo Maraykanka, wuxuuna horseedi doonaa Washington in ay ka tanaasusho Ankara in ay tahay lamaane gobolka ah. Waxaa jira ilaa hadda keliya warar laysla dhex marayo in Turkiga laga yaabo inuu calanka Maraykanka hoos u dhigo saldhigga cirka, isaga oo diidmo ka muujinaya go'aanka ugu dambeeyey ee Maraykanka. Isniintii, diidmo xoogan dalka Turkigu waxay u yeedhay safiirka Maraykanka aqoonsiga xasuuqa, iyagoo codsaday in la joojiyo adeegsiga Maraykanka ee saldhigga cirka Incirlik, iyaga oo ku celinaya askarta Maraykanka inay ka baxaan Turkiga. Agaasimaha xafiiska Turkiga ee sanduuqa Jarmalka ayaa u sheegay jariiradda Carab News: "Waxay Turkigu ay haysataa kaar muhiima xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Maraykanka, oo ah in lasoo afjaro saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku leeyahay Turkiga. Marka kaarka la isticmaalo, waxaan si aamina u qaadan karnaa in xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka uu dhammaaday." Inkastoy jiraan cabashooyin isbiirsaday oo muddo socday oo Turkiga ay ka muujinaysay Maraykanka, haddana uma malayn karno in xiisadda Turkiga iyo Maraykanku ay gaadho saldhigyadaasi, ayuu sheegay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xidhi doono saldhigga cirka ee Incirlik bishii Diseembar 2019-kii, markii golaha guurtida ee Maraykanku ay meel mariyeen qaraar lagu aqoonsanayay xasuuqa Armeniya. Wakhtigaa ma jirin wax jawaab celin sare oo ka timi shakhsiyaadka sare ee ka tirsanaa Washington. Si kastaba, saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxay soo xigteen wakaaladda dowladda ee Turkiga ee Anadolu 28-kii bishii Abriil, iyagoo leh Incirlik waa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Turkigu, waana saldhig Turki ah, lahaanshihiisana iyo dhammaan tasiilaadkiisana waxaa iskale Jamhuuriyadda Turkiga. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in Jamhuuriyadda Turkiga ay ogolaanayso in dowladda Maraykanka ay ka qayb qaadato tallaabooyin difaaca oo wadajir ah ee xarumaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee Incirlik. Inkasta oo bayaanka wasaaradda gaashaandhigga laga yaabo in loo arko inay tahay calaamad kale oo Maraykanka u ah in xidhiidhka Turkiga uu xidhiidh dhow la leeyahay, masiirka joogitaanka Maraykanka ee Incirlik waxay u eg tahay inay aad ugu dhowdahay duruufaha hadda jira.
In ay tahay. Diblomaasiyiintu sidoo kale waxay qireen inay tahay suurtagal in saraakiisha difaaca ee Turkigu ay dareemeen inay u baahan yihiin inay la falgalaan kooxaha Yurub iyo Aasiya gaar ahaan, taas oo la sheegay in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay tahay in si buuxda ay ula wareegaan Incirlik. Hogaamiyaha xisbiga xagjirka lagu tilmaamo ee cilmaaniyadda ee Turkiga, Fatan, waxaa la rumaysan yahay inuu la safan yahay fikir ahaan dowladda in la xidho saldhiggaasi. Dhanka kale, munaasabad ka dhacday xarunta warbaahinta ee dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa uga digay Turkiga inuusan hub ka sii iibsan Ruushka, isagoo sheegay in iibsashada noocaasiya ay kicin karto cunaqabatayn dheeri ah. Bilkan wuxuu tixraacay wadahadallo socda oo u dhexeeya Moscow iyo Ankara oo ku saabsan soo iibsashada Turkiga oo ah gantaale hor leh S-400. Saldhigga Incirlik waa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Turkiga, waana saldhigga Turkiga. Dhammaan dhismayaasha ku yaalna waxaa iskale Jamhuuriyadda Turkiga, ayay sheegtay Turkigu. Arbacadii, dadbaxayaal waxay isugu soo baxeen afafka hore ee xarunta NATO ee Izmir ee Turkiga, iyaga oo dalbanaya in si deg dega loogu wareejiyo xarunta saldhigga Incirlik Turkiga oo si buuxda ay ula wareegaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo ka bixitaanka ciidamada Maraykanka 15 maalmood gudahood. Maalin ka hor, dadbaxayaal waxay socod ku mareen bannaanka hore ee saldhigga cirka ee Incirlik si ay u dalbadaan caydhinta ciidamada Maraykanka iyo kabixitaanka Turkiga ee NATO. Sidoo kalena, Talaadadii, xisbiga Dhaqdhaqaaqa Waddaniga ah waxa uu dalbaday in Ankara ay dhaqaajiso nidaamka cusub ee heshiiska S-400 ee Raashiya laga iibsanayo. Isniintii, madaxweynaha Turkiga waxa uu si cad u sheegay inuu ka niyad jabsan yahay go'aanka Biden, wuxuuna ku booriyey in uu si degdega dib uga laabto, isagoo uga digay in ficilkiisa uu saameyn burbura ku yeelan doono xidhiirka hore u socday ee Turkiga iyo Washington.